Barti muuqa dheeray bartankeediyo Buuhoodlay ku dhalatee, boqolka soo baxayay 14aadey, baahida aan ku qabo barniyay bidhanaragayga daaway waka.
Habeenkii buu
Idhaaf.
Habeenkii buu dhaartay.
Yuu daawan adigu kula jooga, aniga ilama jooga soo maaha.
Abwaan Turuba, waa aragtay haddaba habeenkii waad dhaaratay. Caawa waxa weeyaan meesha soo kala xidh, u kala xidh maanta habeenkii waad ii dhaartay. Wuu baxay, waa kaa wallahi habeenkii buu kaa baxsay, qosol buu soo qoray.
Idhaaf dhade haddaba, de adigu kula joogaa soo maaha.
Wuxuu soo qoray heestii hay xasuusin libaaxu soo qoray.
Idhaaf dhe shaashadda.
Hal heesoo dhextaala horta baa lagaa rabaa, waraysiguu sii soconayaaye caawa. Turubo waxa weeyaan abwaan libaaxi caawa libaaxi.
Biyuu maraano xaraduna baliga taal wacanbay ku dhalatiyo dhulbarwaaqa oo daran dhaagteeda waayoon badigoob ku waashee birkibay damqadayo boqolla ku basaase badda casbaan ku geynaya bogayga waan ku saaraya boqolla sawmaan ballan ku qaaday bilash laguma dhaarte waniga ku qaaday soco kasii daa haye ninka sheewey.
Carruur ma dhashay?
Maxaa halkaa ku gaadhsiiyey?
War carruur ma dhashay horta? Ciyaal ma leedahay?
Sidii laygu yidhi.
Waraysi baa lagaa qaadaya dadku su-aalaha wax ya.
Sidii laygu yidhi, haa.
Maasha Allah, Ilaahay ubadka haynoo daayo. Hadda raytna wax ma qabtaa horta saadaba?
Maxaan qabaa? Ma naag?
Haa.
Naag 17 sano, 18 sano naag ma arag.
Nin baad
Balaaya kugu dhacday.
Haa, habeenkii libaaxo waa u diray, laakiin isaga uma dhici, uma dirin. Maya, maya, isagaa la rabaa. Maxaa habeenkii hadda u dir abwaan? Hadda libaaxii iska dir, waxaa ka baxee. Hay 18 sana baayo baay wuu hoogo wuu jabay. Waryaa ila dadkaaga biyo kugu galay lagu sii qaado aftuubo.
Maxaad ka bedeli kartaa aftubada iyo
Ilaa waxa ku waalay oo iimaanka kaa qaaday sali waryaa aftuubo, ilaa saliid bedel baad u baahan tahay, geyrka biyaha in lagaa bedeliyo saliidaad u baahan tahay.
Maxaad adigu ka bedeli kartaa?
Kula tegiyo xaalafka laguu saar.
Adigu maxaad igu caawin kartaa? Maxaad iga bedeli kartaa?
Ya.
Maxaad
Abwaanow libaaxa diroo markaa maxay hiti markaa hadda kadib waa lasu diray. Maxaad usoo qoraysaa heestii hay xasuusin dhifiq, hay xasuusin, hay xasuusin dhibkiisu soo qoraya, ka waran?
Inaad eray ninka iga daadiyey.
Wuxuu soo qorayaa hay xasuusin dhifiq dhibtiisa.
Inaad eray adaa baray ninkaala
Dhifiqow, cudurkaagii waa soo helay waraysigii in adeero horta wallahi waraysigii waa waxbaan ku faa'iiday, wax weyn baan ku faa'iiday in biyaha iyo saliidda lagaa bedelaad u baahan.